Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan daawadayaal idilkii meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada warka TV Kalsan. Warkan waxa uu si toos idinkaga imaanaya stuudiyo aan ku leenahay magaalada Muqdisho. Qodobada hadduu abaweyne qadar warkaan idinkugu hayno idinkan aad ku daawan doontaanna waxaa kamid ah: Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir ayaa mar kale waxa ay maanta u fadhiisatay kiiska Sayd Cali oo loo haysto dacwad ah dilka xaaskiisii. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulan la yeeshay danjiraha iskudaka Imaaraadka Carabta. Soomaaliya iyo Turkiga ayaa waxa ay ku ballameen xoojinta amniga, dhaqaalaha, ganacsiga iyo waxbarashada. Howlgal lagu dilo xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa ka dhacay gobolka Baay. Caalamkana waxaa ka mid ah Sadiiq Khan oo mar kale ku guuleystay doorashada duqa magaalada London. Intaas daawadayaal waa qeybo kamid a qodobada wararkeena ugu dooroon. U diyaar garoow qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan, balse qadar adeega bulshada.